Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad ku sugan tihiin iyo saacad walbaad joogtaanba. Habeen wanaagsan. Waa SWTV Soomaali Wadani TV aa lagu bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqaynta oon kusoo qaadan doono, insha Allah isla falaqayn doono mawduuca ah. Waad garan kartaan caawa waxaan keenay oad arkaysaa, waxaa meesha noo jooga aad arkaysaa marti culus. Waxaa noo jooga shacabka reer Qaatumo, waxaa noo jooga shacabka reer Qaatumo, waxaa noo jooga maaragtay garaadka guud ee beesha Qaatumo. Wax badan ayaan caawa dhalaan dhiri doonaa guushii soo hoyatay oo 25-kii Agost ka hor ayaa guushii soo hoyatay oo bilowgii kacdoonkuba dadka saadaaliyey in ay arrintaanu ka biyo keenayaan Daraawiishna ay yihiin dadka Soomaaliya iska daaya Afrikaba ugu horraysaba inay fahamsiiyaanba ama dunida inteeda kale ka dhadhacsiyaan in gumaysiga layska celin karo, ayaa halkii aabbayaashaas ka soo jeeday faracoodii inuuna hallaabaynin oo meel xun tegaynin. Waa mid aan iska ogeyn imaanaysana inay heryada saara iska qaadi doonaan. Haddaba caawa war badan ma gelaayo. Guushaas midnimadii wadajirkii oo u halbeeg u ah ama lagu dhihi karo waxay u tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ayay Soomaaliya midnimadeeda ayay u yihiin. Aniga inta badan kama hadla beelaha, laakiin beeshaan waxaan uga hadlaa waxay tahay halgan baan la soo galay, laakiin haddana way ka weyn tahay beel ahaan oo waxay matalayaan waxay tahay midnimada iyo wadajirka Soomaalinimada ayay waxay u yihiin lafdhabar ay u yihiin, ama hanaanka dowladnimada waxay u yihiin lafdhabar ayaan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay guusheenni inay dib u noqono waxaa laga fiican yahay. Bil ka hor ayaan ka hadlay mawduuc hadda caawa aan ka hadlayo, mawduucaas oo ahaa war Dhulbahantow adigu haddaa tegaysaa meesha rabtin tagay, xaggaa dadkii kaloo soo halgamay oo idinku jiirka ahaa oo idinla dhashay oo idinla deegaanka ahaa xaggaad uga tagteen? Waxaa kaloo yidhi ma waxaad guushii ayaa inla fududaatay ilowsho dhowadiinaa goormay dhacday inaad maanta 17 xildhibaan aad ku hadashaan? Ma waxaad ilowdeen kunkii wiil ee ciidda ka hoos martay? Ma waxaad ilowdeen hooyada ku wiil beeshay? Ma waxaad ilowdeen waxaasoo dhan ayaan barnaamij oon kaga hadlayay oo aniga itaabta run ahaantii waxyaabaha xanuunka ugu abuuro waxaa ka mid a oon iloobi waayo, waxaa ka mid a oo qadiidan dadka markii aan arkay si fiican uu fahmay waxaa ka mid aha nina caawa idin tusi doono oo la yidhaha Afgaab. Maalin uu ka hadlayey, uu hadlayey oo si qiirl u hadlayey, weligay ma iloobin. Nin macnaha daadiisa markaas waxaan ku qiyaasay nin daa'adeeda oo kalaa nimanka 50 jirada. Wallaahi dareenka ninkaas u gelay weligay ma iloobin. Waxaan jeclahaa dareenkaas caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. Afgaab horta caawa haddii lasoo godka laga soo bixi lahaa la dhihi lahaa war Afgaabow guushii aad shalay u ooynayseen ood u dhimanayseen inaa la rabaa dadu inay halleeyaan, bal waxaan wuxuu dhihi lahaa ma aqaan. Mar labaad u dhihi lahaa godka lagu cesho. Waxaan rabaa marka u horreysa horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Dadku waa wada fiican yihiin, laakiin qayb yar ayaa waxay yihiin caadaqaatiyaal. Horaa loo sheegay Saado Cali Warsame heestaan hadda ay qaadayso ayay ka mid tahay eryadu. Aanse taas keliya ma ahan. Waxaan jeclaa horta intaan taas bilaabin, waxaan jeclaa marka u horreysa shacabka dareenkooda iyo garaadka guud Garaad Jaamac ayaan wada dhegeysanaynaa insha Allah. Arrintaan markaan ka hadlayna kadib ayaa arrintaan fur ka tuuratay. Runtii waana runtii waxay ila noqotaba, waxa ila noqotaba waxaan idhi war laba faras lama wada saaraa karo, mana noqon karto. Maantana dhaqaalaha noqoto, dhul ha noqoto iyo dhaqaalaha noqotay, labada deegaan ee inka xigta midna inka xiga bari, midna inka xiga galbeed, labadaba waa ka kheyraad badanti, kama kheyraad yiridiin. War xeeb haystaan, xeeb waa haysataa. War hadday dhul daaqsin haystaan, dhul daaqsin waa haysataa. War haddaad beera leeyihin, tacab leeyihin, adna waad haysataa. Wax kasta oo ay iga haystaan waa haysataa. Waxaad u dheertaaba adigu dekad qalalan, dekad qalalan ayaad leedahay. Marka waxaan rabaa bal insha Allah bal kheyraadkaas horta inaad ogtihiin oo aan dad baa waxay ku doodaan ama hadallada qaarkood yidhahdaan dhaqaalahaynu waa liita. Ma dhaqaale ma liito. Gobollada Soomaaliya gobol gobol u baahan waa yartahay, way kala dhaqaale badan yihiin, laakiin u malay maayo inay gobollada Togdheer iyo maaragta iisha waqooyi galbeed oo Hargeysa ah, labadaas gobol ama Awdalba ku dar, saddexdaas gobolba inaad ka dhaqaalirta u malay maayo. Puntland oo ah laba gobol iyo bar Oo ah maarata maarata iisheeg Nugaal iyo Bari iyo Gaalkacyo, maarata iisheeg bara kama dhaqaale diriina, ka dhaqaale badantiin mooyaane, laakiin waxay u baahan tahay inaad maamulka curdunka garab istaagtaan. Balse aan u gudbay yaan waran ku dheereen, uma baana faaleen iyo falqeyn dheer, asigaa barnaamij isfasiri doona. Waxaan rabaa bal inaad ila dhegeystaan insha Allah, garaadka inaad ila dhegeystaan insha Allah. Waa isku soo noqonayna kadib.
Dhulbahanta liita.
Raalaada marka hore iga raalaada. Waxaan rabaa in dhow intaanan gelin garaadka, waxaan jeclaystay marka hore raalli iga haal. Waxaan rabaa waxaan usoo degay Cali Khaliif Galayr iyo waxaan intusaa bal hadal uu yiri Cali Khaliif Galayr, Allah ha naxariisto, jannada Firduus Allah ka warra. Waxaan jeclahay intay ugula jirtaa meesha inay caawa faatixada igula maraan oo yidhahdaan Ilaahay qabrigiisa ha qaboojiyo. Ninka run badan, siyaasi ka run badan kana daacadsana ani ma aqaano. Daacadnimo haddii la yidhahdo iyo run sheegis haddii la yidhahdo iyo Soomaali jacayl intaba nin ku haysta male. Laakiin dadka uu la socday oo la jaalanjalgareynaya waxay ahayn dadaan Soomaali rabin, dadnimo dal rabin, dad rabin oo maarata ii sheeg Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waxaan rabaa marka hadalka hadal taariikh gala waa canaantaan idin jeedana ninkaanu Cali Khaliif canaantaan wuxuu u jeeshay beesha Dhulbaantay. Caawa meesha laga hayo iyo sida laydin hayaan asaa idin sheegay. Cali Khaliifna ma dhiman, wuu dhuuntay, taariikh buu ka tegey cajiiba. Gabadha Saadaan sidoo kale waa taariikhii ka tagtay iyaduna. Taariikh waxaa ka tegoo kale idin sheegi doona caawa nin la yidhaha Afgaab oo arki doontaan. Bal aan wada dhegeysano insha Allah.
Dhulbahanta liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, 8 9 isim baa Garowa jooga. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga baqi maayo, Isaaqna uga baqi maaye. Allaahumma anjinaa min Dhulbahanta. Ilaah, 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 ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi. Oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, 8 9 isim baa Garowa jooga. Walle 7 ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye? Walyaa hadhowta odhan doona garaadkayagaa wax looga jeedi. Garaadkayaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. 4 5-tii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo hawlay ku jirta. Nimankii waaba basaasaysan yihiinoo 4-taa bilood lama siin.
Haddeerna
Waxaan rabaa mar labaad inaan idin fahamsiiyo horta adinkoo mahadsan. Waxaan taariikh waaye. Somaliland iyo Puntland ba asagu isku seeba u qoray muuqaal kaloo asna waxaan hayaa Puntland uu kaga hadlayo, laakiin muhiimad iima samaynayso. Laakiin dadka waxaan fahmaynaa dadka carqaladda ku ah beesha waa dad yar oo caadaqaatiyaal inay iska qabtaan loo baahaya. Marka waan taas aan isu gudbay. Waxaan rabaa dareen aniga itaabtay oon weligay aan loobi karin, maskaxdayda aan ka tirmayn ayaa jira. Wallaahi intaan barnaamij wax fiirsanayay dadka runtaa fiican, ninkaas waa iga oysiiyey. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Muuqaalkiisa koowaad markaan fiirsaday markaasaana bartayba ninkan waa nin odaya. Waxa uga oysiiyey wax kale maa, ninkaasu waxa uu ka hadlayay xanuun hayuu ka hadlayay, xanuunkahay nin Soomaaliyan ah dareenaan leeyahay, walow hadda aan isku qabiilba ahayn oo hadda aan qabiilba aanan ka doon, laakiin wax itaabtay waxay ahayn nin dulman uu ahaa, nin dulman oo xanuunsan oo dulman oo ka qiirooday oo dadkiisa la hadlaya, laakiin dadkiisa ay fahmi laayihiin. Bal waxaan rabaa adinkoo maasan ma ninkaas ila taabto. Waxaan rabaa caawana ninkaas afar faaxta inay ugula martaan. Runtii waa nin aan qalbigii aanan ka tirmaynin. Wallaahi been ma sheegaya, aad u ii taabtay ninkan. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Waa sidii waa kuwa maalima meel keenaya idoog ee halkaa ku soo raraya. Haddaba inteennan haddaan wada hadallo, hablow maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo Danu ag waxa dhabtii waa maxay haddaba aan isweydiinay? Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan. Kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayey. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marnhow buu dhalanaya. Dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobaya. Kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, ragga u been baa sitaan kuwa yaal yalala. Halkan cidi kama joogto Dhulbahante Garow kama joogaan. In yar oo silica oo aanu ku qaadano caantayn $70 baanu ku joognaa Garow. Dad jalasya, dad jalasya, jalaska ma taqaanin? Waa xaasidiinta. In jalasya oo xaasidin aanu ku joognaa Garowe oo Majeerteen aanu kaga qaadanaa caantayn, caantayn silica aanu kaga qaadano, ku qabno dhib iyo gohad. Waa kuwan kuuna soo eriyey, waa kani ka mid bu sarkaal buu sheeganayay. Ma ihin dad xora oo meel la sharaf ku leh. Haddii la yidhi waxba idin jooga, waa beenti, waa been. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno, inaan dhibanno uma guddoonsano. Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno sidii Farxaan u dhintay, inaanu dhimo goshi. Ilaahay ba idinku og.
Allaha raali ka noqdo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Laakiin wuxuu ahaa geesi, wuxuuna u dhintay sirriganimo leh, wuxuuna ku dhintay waxa uu shalay asaga ka ciishooday wiilasha asiga ka dambeeya inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan dhihi lahaa aan faataxo marno. Wallaahi si qiiro leh waxaa dareenkayga taabtaan ku yidhi sida qadiyadaysan ee uu dulmiga uga hadlay. War aniga ku qabiil miyi fiir, laakiin waxaan aniga xanuujiyey waxay tahay xanuunka ninkaas haye Soomaaliyeed ayaa xanuujiyey, dulumka ninkaas hayey. Hadde waagaasna ma aysan dhicin, kacdoonkaa ma dhicin. Bal waxaan rabnaa bal markaan garaadka Garaad Jaamac ayaan rabnaa insha Allah inaan fiirino iyadana, inaan bal markaan kadibna shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Khaatumo ayaan daawanaynaa, kadibna insha Allah falaqeynaan geli doonaa. Muhiimaddu waxay tahay barnaamijkeenu in cuqaasha iyo SSC iyo adiga maamulka meesha ka jira ama dowladda meesha ka jirtahay ee SSC la yidhaahdaahay, waxaa la rabaa inay go'aamo ka soo saaraan qadiyadooda dadkii fargelinaya inay sidii cadowga xabadda ku soo ridaa kole oo la xisaabtamaan. Ilaah uu ka dhashaa, ilaah Ugaas u ahada, ilaah uu garaad ahada, ilaah uu suldaan ahada, in sharci laysla yaqaano ay ka soo saaraan nimanka horgalayaasha ee baabi'inaya ee dib u celinaya ee dhiiggii wiilashii dhiiggoodii weli qoyan yahay. Hadda ogow, dhiiggoodii weli waa qoyan yahay, weli qaar dhiiggooda daadana, weli dhaawacyadooda weli yaallaan. Wixii loo dhimanaya maxay ahayd? Waxay ahayd xorriyad Soomaaliyadoo lala sinaado, dadka Soomaalidoo lala mid noqdo, wax xuquuqdooda ay helaan. Dadka saas u dagaalamaya, ninka maanta jecel inay dib loo celiyo oo doonaya inuu dad kale, war Puntland iyo Somaliland labadu maamul waa ku siman yihiin, labaduba deris bay ku yihiin, deris ayay ku yihiin labaduba. Jiritaankaada dagaal bay jiritaankaada raalli kuma aha. Inaad jirtaa waxay ka jecel yihiin inaadan jirinin ka jecel yihiin. Marka adiga ula xisaabtan si saaxiibtinimo leh, walaalnimo, ehelnimona ula xisaabtan, si cadowna ula xisaabtan, labadaba ula xisaabtan. Xisaabtankaasoo ku yaallo bahda ha la'aanin. War walaalka hadduusan qiimo uusan ku haynin walaalnimadiisu waxaad u xeertaa waa xun tahay. Xeerka in ka dhexi karaa ma jiro. Walaalnimadu waa inuu asiga ku soo xadgudbin. Hadda waxaa imaan doonta dad la naashnaasho meelaha laga keeno in lagu buuxsado, kii lagu buuxiyey iyo kii wax ku buuxsado labadaba wax jira maaha. Marka waxaan leenahay Puntland waa dad walaalihiina, deriskiina, walaalnimo in ka dhexayso, gacaltooyin ka dhexayso, waxaas wax iska jiraa waa. Laakiin jiritaankaada iyo jiritaanka beesha SSC ma aha wax laga gorgortamayo. Waryaa waxaa la yidhi wax kale aan ka wada ciyaarin, laakiin yaana meelaha qaarkood ka wada ciyaarin. Bal aan dhegeysano insha Allah garaadka dhegeysan. Waa mahadsantihiin, garaadka dhegeysana, kadibna insha Allah falaqeynta aan gelina garaadkii shacabka reer Laascaano dareenkoodu waxay ka muujiyeen.
Puntland loo qorayey arrintaa hadalkaygii xalay, hadaljeedintii xalay Ee ambabixinta Ugaas Maxamed Ugaas Axmed waxaan uga reebay, waxaan la sugayey mowqifkayga iyo odhaahdayda in aan shirkii isimada iyo maamulka ee Garaajaan Garaa Ismaaciil uu ku baaqay in lagaga tashado, lagu wada hadlo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax lagu midaysan yahayna laga soo saaro. Laakiinse maanta markaan arkay go'aamo hordhaca oo isimadu ay ku sheegayaan mowqifkooda, waxaa khasab noqotay anna inaan mowqifkayga aan ka qabo inaan tilmaamo. Ta koowaad aan caddeeyo, kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay xulista baarlamaan maamul kale inooga qaybgelaya, xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo. Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo, haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo, anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayaan isugu imaan la xulayo, waxay baabi'inaysaa xildhibaanadii hore ee dhisay maamulka Khaatumo oo dhibaato ku tahay. Ilaahay hadduu kuriya, haddii muddo kordhin loo sameeyo 17 hore oo joogayna waa la mid. Dadka yaan la idinku soo dhuuman in la yidhaahdo.
Waa arkaysay horta garaadka guud, Garaad Jaamac. Bal haddase waxaan fiirinaynaa shacabka reer Khaatumo oo runtii dareen fiican ee muujiyey. Si hadda arkaysa hordhaca arkayseen gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii guryaha ka soo baxay, waxaan fahmaysaa in systemkii runtii uu degaandegay oo dowladnimadii ay gunta hoose tagtay, oo ay fahmaysa dadku inuu dareenkoodu oo la haysto xaaladda dhabta. Waxaana guryahooda ka soo bixi tahay iyagaa noo sheegi doona.
Gudaha iyo dibadda waxaan u sheegaynaa madaxweynahayagii iyo isimadayadii inaanu is aragnay. Waxa weeyaan xaqiiqdan aanu ka wada hadalnay si nabada, banaanbax nabada ayaanu gurigii filadii SSC Khaatumo ka hor istaagnay. Waxa weeye madaxweynahayagii baana qaabilay, isimadayadii baana qaabilay, qalbigay noo dejiyeen, quluubahay noo dejiyeen. Midnimada SSC waa muqadis. Waxa weeyaan dal iyo dibad shacab weynaha SSC waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay.
Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Bal markaan waxaan isku dayaynaa bal inaan ka qaybgalaasha barnaamijka aan qayb ka siiyo, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay, fiir, waxaa muhiimaddeenu waxay tahay wax kale maahan. Soomaaliya runtii reer Khaatumo way ka duwan yihiin, waxyaabaha ay dheer yihiin waxaa ka mid ah idiin sheegay dad runtii la sahlashaha kara maaha. Maxaa wacay? Xorriyadda maanta Afrika haysato meeshay ka soo aasaasanto waay. Dad badanaa faham badan aan ka qabin taas. Marka waxaan jeclaan lahay taas inaad fahamtiin ereyada madaxa dadka muslimiintana waxaa looga baahan laftooda inay fahmaan in taasu laftooda aysan marnaba qalbigooda ay iska bixin oo ay bulshada la qaybsadaan, ay fahamsiiyaan war xorriyadda Afrika halkii ay ka bilaabatay inay halkan tahay oo ay Qaatumo ay yihiin, wiilashii Qaatumo yihiin, wiilasha Qaatumo yihiin ayaa loo baahan inay fahmaan. Waxaan rajeynaa in insha Allah ay dadka Soomaaliya ay fahmi doonaan halgankaana uu noqon doono runtii halgankii lagu soo ay noqon doono midaan baabin. Halow, salaamu calaykum. Halow. Halow.
Halo, halo.
Ha, mi maqashaa bo?
Halo.
Ha, mi maqashaa saaxib?
Halo.
Mi maqashid miyaa saaxiibo?
Halo.
Halow. Codka qadkaa kaa xun oo maleyna.
Halo.
Hadda mi maqashaa? Waa ka xumahay, waa ka xumahay qadka ninkaas ka culus. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ah, Abbaay, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, mi maqshid? Raalaada.
Maqlaa.
Haa, mi maqshaa?
Halo, halo.
Oo mi maqshid miya? Maxaa dhahay? Waxaan rajeynaa inta cilada laga sameynayo, waxaan rajeynaa bal inaan waxaan rajeynaa inaan ba insha Allah ay maqlaysaan wala hadda insha Allah inaad maqli doontaan rajeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Maxamed waa Muqdisho. Maxamed waa.
Haa, Muqdisho. Barnaamij mala socotaa, brother?
Baraha si fiican oola socda, Axmed.
Hore u gal barnaamijka adigoo mahadsan. Caawa reer Qaatumo xaggee u socdaan? Maxayse kula muuqataa xildhibaanadan dadka hadda waagu baryo lahay xildhibaanaha la dooranayo ee 17 xildhibaan, ayadoo la rabo nidaamkii inqilaab maskaxeed in lagu dhufto la rabo maamulka Puntland, maamulka SC, iyadoo la rabo inqilaab dadban ama dagaal dadban lagu hayo?
Wallahi aniga waxaan qabaa Qaatumo halgan badan ay soo galeen nimankaas reer Qaatumo. Kolley waxay ku jiraan weli kuftinay ku jiraan, dowladnimadoodii iyo maamulkoodii weli sal fadhiya ma ah samaysan. Nimanka hadda Puntlandna waxaan aaminsanahay inaysan hadda wax colaad aysan kala dhexayn. Puntlandna waxay aaminsan tahay qayb ka mid a inay ay maaragtay ay sheeg ay Puntland tahay. Marka waxaan qabaa aniga madaxweyne hadda oo u dhisana waa kumeel gaar, dowladnimadooda inay si taabagashay ay u dhistaan oo arrimihii maaragtay waxay ka dhidhiman la saxo. Goortaas kadibna ay Puntland la xisaabtamaan, ay dhahaan reer Puntland ow da dee annagoo intaan ama xuduuddeen halkaan aan kale kaasno ley kolley waa aqoonsan tihiin Khaatumo State. Marka annagana weli kumeel gaarkiaan ku jirnaa, inaan ka baxnaan rabnaa insha Allah. Marka waxaan qabaa aniga inaan colaad iyo Puntland iyo Khaatumo aysan dhex marin da.
Colaadba ma taaba, dad hadda dagaalana maba ahaba, laakiin hadda xisaab ahaan in la xisaabtamo, walaalnimo lagu kala xisaabtamo, walaalnimo lagu kala tago, oo la yidhahda laba walaalo deegaan oo daris ah oo iskaashado, dhankaas iska kaashadaan aan noqono, halkaas laisku kala tago oo Puntland ay cisayso ay sharafto, iyagoona ay wax dhowraan. Sow taas ma ficna?
Wuxuu horta waxay marayaan process dheer ay soo marayaan. Dalka waad ogtahay waa dal oo qabali ka baxay oo dhibaato badan iska jiro. Dadkana sidii raba Khaatumo State way kala qaybsanaayeen oo qaybna Puntland ay ahayn, qaybna waxay ahayn nimankaas Soomaali diidka oo Somaliland la yidhaahdo. Marka waxaan qabaa niyahow nimanka Soomaali diidka xuduuddooda waa kasoo xirteen. Dhankan kalena waxay u baahan tahay arrin qoto dheer oo fikir iyo xikmad oo sax ah in lagu fiiriyo. Ma u baahana in maaragtay wax la buubuuniyo ama dhib laga abuuro. Ani sidaan qabo, Khaatumo barnaamijkeeda ciddii maaragtay maanta fikirkaas ka shaqaynaysa waxaa ka dhalanaya burbura ka dhalanayo iyo dagaal iyo colaad iyo isnaceeba ka dhalanayo. Marka waxaan qabaa ani fikirka ah in maaragtay hadda Puntland waxeeda ay dhisato siday aaminsaneed ay u dhisato, berrina maaragtay safarka dambe oo iyagana ay cagahooda isku taagaan oo amnigooda la wareegaan Khaatumo State oo dee magaalooyinkay ka taliyaan booliska iyo nidaamka iyo
ay sameeyaan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa runtii wax wanaagsan waaye, waa kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso aad iyo aad mahadsan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmedow, seete walaal?
Walaa kusoo dhowo SWTV, Somaali Wadan TV, caawa barnaamijkeena falaqaynta kusoo dhowo.
Maasha Allah, waan dhowahay Axmedow, barnaamijka waan la socday. Xaaladda ka warrama.
Wallahi alxamdulilah, si toosa barnaamijka ugu jirdhaa. Tala iyo tusaale haddaad bixinayso, haddaad fikir kale bixinaysaba, kusoo dhowo adigoo mahadsan insha Allah, 3 daqiiqa ka faa'iidayso.
Axmedow, waxaa weeye barnaamijka waan la socday. Reer SSC Khaatumo waa dad halgamaa ah, waa dad mujaahidiin ah, waa dad taariikh leh, waa dadka Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan ee ugu dun fiican weeye. Waa dad aan isleeyahay Soomaalidu inay ku daydaan weeye, oo xorriyaddii iyo Daraawiish iyo laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ilaa hadda halgankan dadkan isticmaalka weli dabada sii haya inay diidan yihiin Waa wax ay lagu faani karo oo Soomaali dunteedii iyo sharafteedii iyo wanaagoodii inay halkaasi ka soo bilaabatay nin walba wuu ogyahay. Haddee ninkii damiir leh ee dadanimo leh ee wadaniyad leh ee qabyaalad iyo qurun aan ku jirin wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo.
Waa gartee, dad baa laakiin jecel inay marti noqdaan oo deegaan kale marti ka noqdaan, oo dad meeshaan waxa ay ka soo maray deegaankan laga soo maray la ogyahay. Dadku iyadoo wada dhashay haddana nin walba Ilaahay meel ku maarata ku israaqo, deegaan iyo dhul gaara Ilaahay siiyey. Marka nin walba meeshiisii ha ka soo dhalo, deegaankiisa ha ka soo dhalaalo, iyadoo taaganta inaad deegaanka dad kale u dumisahay, soo wax laga qurxiyaa ma?
Axmed, horta waxaa la ilaawi karaa reer Puntland iyo Khaatimo waa dad walaalaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay maanta waa siin iyo saad, waa la kala soocaabay Soomaalidu dhahdaay. Maamulkaas federaalka dowladda federaalka aqoonsan yihiin ee madaxweyne Firdhiye madaxda ka yahay iyo maamulka Puntland waxaan u arkaa in ay different yihiin, inay laba kala isteed yihiin, isagoo ina waxba isu dhimaynin in ay ka mid noqdaan 17-kii xildhibaan ee Puntland hore uga mid ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo reer Puntland garabkii ay siiyeen reer Khaatumo, isagoon la ilaawi karin. Haddana waxaan isleeyahay waa in reer SSC madax bannaani la siiyaa oo reer Puntland aynan gacan siyaasadeed aynan la gelin, oo arrintaas garaadada iyo madaxweynaha iyo reer SSC maamulkoodaas la aqoonsan yahay loo daayo ayaan aaminsanahay Arrintaas.
la fargeliyo, loo daayo maamulka. Sax, laakiin lafteedu soo abuur haddii aad fiirsato fiiri, Hadda waxaan arkayna dardaaran ka tegay Cali Khaliif Galaydh, waxaan arkaynay Saado Cali Warsame hadal ay tiri, waxaan arkaynay dadka, waxaan arkaynay maarata abwaankan la yidhaahdo Abwaan Afgaab Cali Xirsi Cartan Boosa la oran jiray.
Arrintaas inay muqadas tahay aaminsanahay shakhsiyan.